Qodhay iyo xeraday iyo xiniintay waxbaa dhacay. Hadda ka hor baa waxaa dhumay libaax baa dhal ilmo yaroo dhaloo libaax yara ka dhumay. Kayntaa waxaa ka dhexeeyay dhurwaa. Dhurwaa ma dilina, waa korsado. Waa hee, waa korsado. Hadduu korsaday muddo badan ka bacdi baa libaaxi waxaa loo sheegay wiilkiisii yaraa in dhurwaa yahayaan. Dhurwaa buu u yimi oo dhurwaa ma haysaa ninkaas? Haa, isiib iyo wiilkayga digiisiyo digiisu dhal. Wuxuu yidhi wiilka kharash baa iga galay intaas sanaan soo korinay ee kharashkaisii. Wuxuu yidhi sidaan ku ogaa aan ku dhalay hadduu yahay kafarnaa billah waa bixinaya lacagta. Kii yaraa baa loo yeeray. Siwariyaa bal ugaarso mise ononof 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 sidii wuxuu ugaarsanayaa dhurwaagi. Siwariyaa bal hadal oo ci mise uu buu leeyahay si dhurwaagi buu ceeya. Xelahay dalaaqan baanan sufur bixinayn buu yidhi, isagana qaada buu ma rabe waa ka dhaqaaq. Haatan intaan halkaa nin balaayo bada ka dhacdayo raxan weyno 2026 joogo aar aaree baan ahaan jirnay yiriyo laandheero laandheero dhalayo. Baan nidhi abti iska celi oo sida daarood ku soco, sida daarood ku soco, sida daaroodka. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ma dhurwaa baa sidii libaax u socon kara hadda? Waa kaa sheegow sheegow oo jareer ahaaba oo sagaal nin watay wuxuu dagaalamayay 19 saac. Isagana waxaa lagu qabsaday oo Baydhaba afridoodkii markaan gartay, markaan arkay afridoodkii oo leif laga jiraan, waxaan arkay wax kasta waxaa iga sii daran. Saraakiishiisii hebelow Mayow miyuu ahaa walaal Mayow oo nalahaa ka bax ma annaga, oo waxaan arkay wiilkii Xasan Sheekh dhalay oo saaka markii la yidhi waa la qabtay Baydhabo helicopter soo qaatay, helicopter ka soo degay buu garka u salaaxaya garka binu ra'iis binu lawaaxata lilbashari calayha 19. Ina diina cind Allahi islaam, ina diina cind Allahi islaam. Ninaan baday halkuu aaday waa loo keenay amarkii Ilaah iyo waqtigu waa midkaa adayga anigoo arkayaan waddada ayrago xulay ayrago. Habartii oday baa wuxuu iska dhigay habraha kufsada baa habar wuxuu isaga dhigay habar go inta soo wado habar iskaga dhigay habar arig la joogtay carruurteed. Inta u yimid buu yidhi maandhooyin oo meelaha ariga dhumay ma aragtay? Habartee waxay tiri yaa la sii jooga ariga anaa arkay halkaanay daaqayeen kaa dhowr riyaaday aragtay waa kaxaysay oo markii tiri waa kuwaan ari meesha u geysay arigu daaqayay buu halkaa sheegada inta qabtay habartii qonof u laabay uu jeegada ku socodsiiyey hadhow uu kufsado. Habar la qabaya hayadoo waxay tiri waxaaga iskala aamuso haisceebayn. Magaalada soo aadayo ciyaalkeedii u timid oo waxay tiri ciyaalkeeda waxay arkeen habartii oo dabada boor ku leh. Hooya maxaa kugu dhacay dheheen, maxay yaa ku legday miyaa kufta? Habartii oo naxday waxay tiri maandhooyin waxaan raacay muxuu ahaa, waxaan raacay muxuu ahaa bay tiri maandhooyin. Aata waxaa uga golleeya dhurwaa baan raacnay oo waxaan isnidhi Daarood Axmed Madoobe kale, Axmed Madoobe kalaa ka dhiga. 26 buu joogaayo waa raxan weyn oo aar aaree shalay markay ahayd kana hub badan kana rag badan kana dhaqaalo badan maanta. Haddaba wixii wuxuu noqday wixii elay buu iska noqday. Waa kaa maanta ariirow ariirowda yees ariirowda yees. Dumarka iyo carruurta, dumar iyo carruur oo kale ay noqdeen. Hadda ciddii guulaysata kuwii shalay sawirka la dhacayey muxuu ahaa toorada la dhacayey Xasan ayaa maanta sawirkiisa isaga toorada la dhacayay. Anyway, nina wuxuu sahayn ma noqon karo. Axmed Madoobe iyo Daarood inaad noqotaa waxaa ka horeysa in Allaba marka hore kuu hiiliyo kaa dhaliyo. Marka waxaa Ilahay kaa dhigi ma noqon karin. Abti waxaan isni waxa abti raalli ahaw lafta gareen waxaadan ahayn baan damca inaan kaa dhigno waxaan Alla kugu dhalin, laakiin farsamada Ilahay anaguma keeni karno. Aad baan oga xumahay aniga iyo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo balaayaan heshay. War waxaan raacnay maxay ahay Cabdiraxmaan, war Cabdiraxmaan, war Sheekh Shariif, war Khayre, war Farmaajo, war Saacid Siciid Cabdullaahi Deni yeekaha siyaasaddan oo qabsaday maanta yeek madaxweyne saluuto salaam baan ku sii xaasha lilah. Oday baa xisaabtu calculator inta qabsaday u fadhidaata oday garanaya nin kastaa wuxuu yahay. Axmedow markuu saas u doortay Saciid u tacsiyey waa u hambaliyey. Sababta ma garanaysaa?
De Axmed wuxuu ogaa inuu yahay nin wixiisa haysan kara oo iska dhicin kara, laakiin nin aan waxba haysan karin daa u tacsiyeysay. Dee hadha waxaa odhanaya kuwa kan la socdaad eed ka gashay, kuwa kalaad eed ka gashay. Xaasha lilah. Saciid Cabdullaahi Deni maanta wuxuu noqday fariisiyaha iyo jaangooyaha. Nin wuxuu noqday la weydiin doono meel heblaayaa la galay marka la yihahda, meel heblaayaasaa ka dhacda, nin la weydiin doono maxaa dhici doona in la odhan karo. Maanta ani booskaas maanta ii gala xalay iyo wuxuu igu jiray nin haddii Alla kuu idmahayo siyaasaddu ka hadan tahay lahaa. Laakiin maanta wallaahi markaan soo kacay oo aan fiideo ugu horreeyay arkay, Saciid Cabdullahi Deni ugu soo dhacay. Waxaana wuxuu ii xaqiijiyey maanta inuu yahay nin siyaasadda shaxda siyaasadda u fadhido 100%. Waan salaamaya madaxweyne. Annagana dee nin wax og baa ahayd, waa ku eedaynayna aniga iyo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo Saacid iyo madasha inta iyada madasha ka tirsan. Waa ku eedaynaynaa Saciid, waxaan kugu eedaynaynaa adoo wax og baa naga qarsatay, adoo wax og baa waxaa ogayd naga qarsatay. Aad baa idin salaamayaa. Lafta galena waxaan leeyahay waxaadan ahayn kama dhigi karnaabti, horey soco, Ilaahay ha ku nabad aruuriyo. Nimanka Itoobiyaanka ay qaada dheh, yaan ku naga jibin. Lagana yaabay laftigaagu inaad wax maagan tahay, laga yaabay laftigaaga in wax kuu duugan yihiin. Dagaal muxuu dhihi jiray? Rog cadaagii soo rogaal celi baan maqan jiray, rog cadaagii. Bal ayadana waa sugaynaa. Bal haddaad weli laguma qaban ileena, weli gacanta laguma dhigin, haddii wax kugu laaban yihiin oo sidaan aysan kaa dhab ahaynna waa sugaynaa. Almidaan waasac. Waan idin salaamayaa, aad baa idin salaamaya. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeedow, Ilaahay baa idin dooray inaad raxan weyn noqotaan. Hadda ciddii markaa idin qabsatana aa u sacbidaan. Anugu idima doorin, idinkuma eedayn karo, xaasha lilah. Waa Ilaahay wuxuu idiin sameeyey inaad u sacbisaan hadda ninkii idin qabsada. Keep going. Hadda idin salaamaya. Ciao ciao.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan halkan uga hadlo howlgalka badbaadada Koonfur Galbeed ee ka dhacay qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Waxaan marka hore leeyahay oo aan bogaadinayaa, hambalyo u dirayaa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed ee maanta si nabadgelyo leh gacanta ugu dhigay magaalada Baydhabo ee ah caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka iyagow, waxa aad qabsateen waajibkiina qaran, waxa aad ka shaqayseen shaqo qaran, dulmi ayaad mataqaanaa aada zuuliseen. Waan idinku bogaadinaa. Shacabkiina ayaan idinkula dardaarmaa inaad mataqaanaa soo dhaweysataan oo aad ilaalisaan amnigooda oo ahayd midii aad mataqaanaa aada howlgalka u samayseen. Waxaan kaloo idinkula dardaarmaa inaad mataqaanaa ilaalisaan kala dambeynta iyo amniga, gaar ahaan xilliga kala guurka lagu guda jiro. Waxaan sidoo kale halkan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, oo maanta ku astaysan maalintii laga qaaday dulmigii muddada dheer maamulkii 7da sane ee lasoo dhaafay ku hayay. Waxaan leeyahay hambalyo, ducadiinii ayaa Alle aqbalay, dulmigiina mataqaana waa laidinka dulqaaday. Waxaan idinku bogaadinaa sida aad ula shaqayseen ciidanka qaranka iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed. Waxaan idinku baaqaa inaad isdejisaan, isla markaasna aad soo dhaweysaan ciidanka, garab ku siisaan sidii amniga ay u sugi lahaayeen. Waxaan rabaa sidoo kale inaan la hadlo bulshada guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed oo ah marjaca bulshadan reer Koonfur Galbeed. Odayaasheenii waxaa tihiin dadka madaxda u ah beelaha iyo shacabka reer Koonfur Galbeed guud ahaan. Waxaa doorkiina oo muddaba mataqaana laydinku dulmiyey oo laydinka qaatay oo maamulkii hore idin diiday inaad qaataan ayaan idinkula dardaarmaa inaad qaataan, oo ah masaalixada iyo dib u heshiisiinta bulshada iyo arrimaha mataqaanaa xilliga garguurka, gaar ahaan inay mataqaanaa si nabadgelyo leh deegaankiina iyo magaalada Baydhabo mataqaanaa loo maamulo ay u shaqeyso. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro maamulkii hore uu waqtigiisu dhammaaday iyo hogaamiyahoodii mataqaanaa xukunka dulmiga ah ku dhisnaa ee Lafta Gareen. Waxaan rabaa inaan idin dhaho guud ahaan maamulkaasba waqtigii aad dadka dulminayseen wuu dhammaaday. Waxaa u baahan tihiin inaad joojisaan Hagardaamada iyo dhibaateynta shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, isla markaasna ay isu soo dhiibtaan sharciga dowladda Soomaaliya. Waxa aan halkan rabaa inaan caddayno in dowladda Soomaaliya ay ballan qaadayso in aan haddaad hoggaansantaan dakana gaar ah mataqaana laydin raacan doonin. Waxaan sidoo kale rabaa halkan inaan mataqaanaa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed u sheego inay soo dhaweeyaan ciidamada la qalday ee maamulka Koonfur Galbeed isu soo dhiibaya, isla markaasna ay si fiican ula dhaqmaan. Kuwa maamulkii hore uu sida qaldan u isticmaalay oo weli mataqaanaa aaminsan inuu maamulkaas jiro ama u shaqeynaya, waxaan kula dardaarmaynaa inay mataqaanaa isu soo dhiibaan, hubkooda soo wareejiyaan, aan loo isticmaalin hadda kadib inay dhibaateeyaan shacabkoodii iyo magaaladoodii ay dhibaateeyaan. Taa haddii ay sameeyaan, waxay ka badbaadayaan mataqaanaa in hadhowdii si xun loola dhaqmo ama la maxkamadeeyo. Haddii ay sidaa samayn waayaan, sharciga ayaa mataqaanaa waxa ay ka helaan ay heli doonaan. Ugu dambeyntii, siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed waxa aan leeyahay aan ka wada shaqeyno Koonfur Galbeed la wada leeyahay, loo dhan yahay, isla markaasna aan ka shaqeyno dib u heshiisiin siyaasadeed, annagoo ka wada hadlayna mustaqbalka Koonfur Galbeed waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed u yaalla. Wabillahi towfiiq.